Ma laga yaabaa inaan maanta taagannahay maalinkii ugu madoobaa ee taariikhda Soomaalida tan iyo wixii ka dambeeyey 90-kii? Ma rumaysan kartaa in magaalada Hargeysa, oo ah xudunta aqoonta iyo hiddaha, lagu arkay calan ay ku xardhan tahay xiddigta lixda gees leh ee Yuhuudda? Tani ma ahan sheeko khiyaali ah, ee waa xaqiiqo ama kaag leh oo ruxday quluubta dadka Muslimiinta ah. Haddaba, haddii aad u malaynayso in tani tahay arrin siyaasadeed oo keliya oo ku kooban xuduudo, dib u fiiri. Maanta waxaa soo baxay cod ka gariiriyey masiirka ummadda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ah tiirka weyn ee aqoonta diineed ee Soomaaliya, ayaa soo saaray digniin u eg hilaac habeen madow soo dhacay. Ma ahan hadal iska caadi ah, balse waa digniin ku saabsan khatar diini ah, mid qaran, iyo mid jiritaan oo haddii aan laga hortagin horseedi karta burburkii ugu weynaa ee soo mara Geeska Afrika. Joog ilaa dhammaadka warbixintan aadka u dheer, waayo waxaan si dhab ah u falanqayn doonaa sababta Sheekh Umal uu arrintan ugu tilmaamay tusbax goy iyo khatarta qarsoon ee ka dambaysa xiriirka lala samaysanayo Israa'iil. Maxaa ka dhalan kara haddii Soomaaliya loo kala jaro sidii hilibka loo qalo? Jawaabta waxaad ka heli doontaa daqiiqadaha soo socda. Toddobaadyadii la soo dhaafay, waxaa baraha bulshada iyo baraha wararka lagu arkayay sawirro iyo muuqaallo naxdin leh. In calanka Israa'iil lagu arko gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxay ahayd middi wadnaha looga dhuftay malaayiin Soomaali ah oo aaminsan xaquuqda walaalahooda Falastiin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, isagoo ka hadlayay arrintan, wuxuu carabka ku adkeeyey in Yuhuuddu aysan marnaba rabin wanaagga Muslimiinta. Wuxuu xusay in xiriirka lala samaysanayo Israa'iil uu yahay mid lagu raadinayo aqoonsi dhalanteed ah, balse looga gudbayo khadadka cascas ee diinta Islaamka. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa in maanta la keeno calan dadka Muslimiinta ah u taagan gumaadkooda iyo dulmiga? Sheekh Umal wuxuu sheegay in tani ay tahay gif weyn oo laga galayo caqiidada. Wuxuu xasuusiyey madaxda iyo shacabka in diintu ay si cad u diiday in loo janjeero kuwa cadowga ku ah diinta iyo dadka Muslimiinta ah. Tani ma ahan kaliya arrin taabanaysa Somaliland, balse waa arrin taabanaysa qof kasta oo Soomaali ah oo aaminsan calankan buluuga ah iyo tawxiidka. Sheekhu wuxuu si adag u sheegay in shareecada Islaamku aysan bannayn in dhul dad Muslimiin ah ay degan yihiin oo hal dawlad maamuli karto la kala qaybiyo. Maxay tahay sababtu? Sababtu waa mid sahlan laakiin khatarteedu weyn tahay. Mar kasta oo aan sii kala fogaanno, waxaa ina soo dhex gelaya cadowga. Sheekh Umal wuxuu tusaale u soo qaatay taariikhda Andalus, dhulkii Muslimiinta ee ka lumay kadib markii ay iyagu dhexdooda iskhilaafeen, isna qaybiyeen ilaa ay noqdeen dowlad goboleedyo yaryar oo aan isdifaaci karin. Sidee bay ku dhici kartaa in dad wadaaga hal af, hal diin iyo hal dhaqan ay maanta rabaan inay oodo kala dhex dhigtaan? Sheekhu wuxuu yidhi, kala jarka dhulka Muslimiinta ma ahan wax la oggolaan karo. Tani waa baaq ku socda siyaasiyiinta raba inay kursigooda ku gaaraan burburka qarannimada Soomaaliyeed. Haddii aynu maanta u oggolaanno in hal gobol goo, maxaan ku diidi doonaa in gobolka kale uu isna goo? Halkan ka dhowra tusaalaha ugu culus ee uu Sheekh Umal u adeegsaday falanqayntiisa. Wuxuu ku tilmaamay masiirka Soomaaliya sidii tusbax goy. Haddii aad gooyso xadhigga tusbaxa, maxaa dhacaya? Xabbad kaliya ma dhacdo, balse dhammaan xabbadihii kale ayaa mid mid u kala daata ilaa uu tusbaxu dhammaado. Sheekhu wuxuu si cad u yidhi, haddii aad dhahdid Somaliland ha godo, irid ayaad furtay aan dib loo xidhi karin. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii gooni goosadka maanta la taageero, uu dalku u kala fadhiisan doono qabaa'il iyo reero yaryar. Ma rabnaa inaan aragno maalin uu qof kastaa reerkiisa dawlad u samaysto? Tani waa dabin weyn oo cadowgu inoo dhigay. Marka aan daciifno oo aan kala qaybsanno, waxaa inoo fududaanaysa in nala gumaysto. Sheekh Umal wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay fahmaan in xooggoodu ku jiro midnimada. Khilaafka iyo kala tagga waxay keenayaan oo keliya inaan lumino dhulkeenna iyo karaamadeenna. Sheekh Umal ma uusan cafin siyaasiyiinta danta gaarka ah leh. Wuxuu si adag ugu booriyey inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala qoqob bulsho. Wuxuu xasuusiyey in mas'uuliyadda ay dusha u riteen ay tahay mid la weydiin doono aakhiro. Miyaad ku beddelanaysaan raalligelinta cadowga carada Alleh? Waa su'aal u baahan in qof kastaa isweydiiyo. Sheekhu wuxuu sheegay in amakaag ay ku noqotay hadallada gefka ah ee ka soo baxaya shakhsiyaad doonaya inay xiriir la samaystaan Israa'iil, iyagoo u haysta in halkaas ay ka helayaan badbaado. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, badbaadadu waxay ku jirtaa u hoggaansanaanta shareecada iyo ilaalinta walaalnimada. Sheekh Umal wuxuu ku biiray culimmada kale ee raba dalkan inuu nabad iyo midnimo ku waaro.
Wuxuu ku celceliyey in aayado iyo axaadiid badan ay ka hadlayaan khatarta khilaafka, isagoo dadka ku dhiirigeliyey inay iscafiyaan oo aysan marnaba oggolaan in dalka la kala jaro. Daawade, xaaladdu ma ahan mid sahlan. Digniinta Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa mid daacad ah oo salka ku haysa khatarta muuqata ee maanta jirta. Haddii aan maanta la iska qaban kuwa raba inay dalkan u gacan geliyaan cadowga iyo kuwa raba inay u kala jaraan sidii hilibka, mustaqbalka carruurteenna wuxuu noqon doonaa mid madow. Soomaaliya waa hal jiriin, waana inaan u difaacnaa sidii hal nin oo kale. Ha oggolaan in lagugu khiyaano magac gobol ama mid reer, waayo danteenna waxay ku jirtaa inaan ahaanno ummad Soomaaliyeed oo mid ah, xoog leh, oo leh hal dawlad oo difaacda sharafkeeda. Aynu u dhex galno nuxurka koowaad ee falanqaynteena. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriirka Israa'iil lala samaynayo uu xambaarsan yahay khataro waaweyn oo saamaynaya adduunka iyo aakhiroba. Marka aan eegno hadalka sheekha, wuxuu si cad u iftiimiyey in laga jeesto Muslimiinta, lana raaco ama loo janjeero dhinaca Yuhuudda, ay tahay musiibo diini ah. Maxay tani uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed? Sheekhu wuxuu xusay in diintu ay si cad uga hadashay dhibaatada ka dhalan karta arrintan. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa in maanta la keeno calan dadka Muslimiinta ah u taagan gumaadka iyo dulmiga? Sheekh Umal wuxuu sheegay in tani ay tahay gef weyn oo laga galayo caqiidada Islaamka. Waxaa amakaag iyo fajac ku noqotay culimmada iyo waxgaradka in Hargeysa lagu arko calanka Israa'iil iyo in shakhsiyaad qaarkood ay ku hadlaan hadallo gef ku ah qadiyadda dadka Muslimiinta ah. Tani ma ahan kaliya arrin siyaasadeed ee waa arrin taabanaysa qof kasta oo Soomaali ah oo aaminsan tawxiidka, waxaana falanqayntu ay muujinaysaa in tallaabadani ay dhabarjab ku tahay midnimada ruuxiga ah ee ummadda. Qodobka labaadaad ee falanqaynteennu wuxuu khuseeyaa midnimada dhulka. Sheekh Umal wuxuu si adag u sheegay in shareecada Islaamku aysan bannayn in dhul dad Muslimiin ah ay degan yihiin oo hal dawlad maamuli karto la kala qaybiyo. Halkan waxaa ku jira fariin culus oo ku socota dadka raba inay kala gooyaan Soomaaliya. Sheekhu wuxuu tusaale u soo qaatay in Soomaalidu ay wadaagaan hal af, hal diin, iyo dhaqan midaysan, taas oo ka dhigaysa mid aan caqli iyo diin midna ku dhisnayn in la kala qaybiyo. Maxaa dhacaya haddii aan kala go'no? Sheekh Umal wuxuu inoo soo xasuusiyey taariikhda madow ee Andalus. Markii Muslimiintii halkaas deggana ay bilaabeen inay iskhilaafaan oo mid weliba rabo inuu gaar u istaago, waxay lumiyeen dhulkoodii, sharafkoodii iyo jiritaankoodii. Sheekhu wuxuu ka digayaa in haddii Soomaaliya loo kala jaro qaybo yaryar, ay horseedi doonto in cadowgu soo dhex galo oo uu mid mid inoo gumaado. Tani waa falanqayn ku dhisan baqdin laga qabo inaan lumino dalkeenna, sidii ay u lumeen dowladihii ka horreeyey ee ku fashilmay inay dhowraan midnimada ummadda. Mid ka mid ah qodobada kicinaya dareenka bulshada ee Sheekh Umal uu sheegay waa tusaalaha tusbaxa go'ay. Falanqayntu waxay muujinaysaa in tani ay tahay digniinta ugu dambaysa. Sheekhu wuxuu yidhi, haddii aad dhahdid Somaliland ha godo, maxaa diidaya in ay sii kala godo? Tani waa su'aal ka turjumaysa khatarta iridda furan. Haddii maanta hal maamul loo oggolaado inuu goo, waxaa isla markiiba bilaaban doona in reer kasta iyo gobol kastaa uu rabo inuu calan gaar ah iyo dawlad gaar ah samaysto. Tani ma ahan horumar, ee waa burbur iyo kala daadasho ka sii ballaaran sidii hore. Sheekhu wuxuu xusay in haddii arrintu gaarto in nin weliba reerkiisa uu gaar u goosto, ay taasi tahay dhammaadka jiritaanka Soomaaliya. Ma bannaana, ayuu yidhi sheekhu, in la taageero wax kasta oo keenaya kala fogaansho iyo kala qoqob bulsho. Tani waa digniin ku socota siyaasiyiinta u ooman awoodda ee raba inay masiirka ummadda u huraan dantooda gaarka ah. Haddii xadhigga tusbaxu goo, xabbaduhu halhal ayay u daadan doonaan ilaa aan waxba inoo harin. Gebagabadii falanqaynteena, hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu inoo caddeeyey inaan joogno meel aad u khatar badan. Culimmada Soomaaliyeed waxay si cad uga hor yimaadeen faragelinta Israa'iil iyo damaca kala goynta dalka. Sheekhu wuxuu carrabka ku adkeeyey in aayado iyo axaadiid badan ay ku soo ururtay in laga fogaado khilaafka iyo kala tagga. Waa masiibo weyn in la arko calanka Yuhuudda oo lagu sharfayo dhulkeenna, xilli walaalaheen la gumaadayo. Haddaba, adigu maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in digniinta Sheekh Umal ay tahay middii lagu badbaadin lahaa qarannimada Soomaaliyeed? Mise waxaad qabtaa in tusbaxu uu horay u go'ay oo aan dib loo ururin karin? Tani waa baaq ku socda damiirka qof kasta oo Soomaali ah. Ha oggolaan in dalkaaga la kala jaro, ha oggolaan in caqiidadaada lagu ciyaaro. Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallada, hana iloobin inaad la wadaagto warbixintan muhiimka ah qof kasta oo aad jeceshahay inuu ogaado xaqiiqada taagan.
Subscribe na saar kanaalkan si aad u hesho falanqaynada xiga ee ku saabsan masiirka ummadda. Nabadeey iyo midnimo.